Se waxaan kasoo yeerayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay, adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muamaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu kasoo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqaynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqaynayay 9-ka bilood ahaa maalin kale ma odhan duqaynta ha laga daayo, maalin kaliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin kaliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduba dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbaduna uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogsay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddaynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay uu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuur dumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay isagoo hadduu dadka kala qaybinayo?
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararkeennii Soomaalida ayaan hore u geli doonnaa. Codka idiin soo horu maray waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Mudane Dirir Caydiid, oo u dhashay Jaamac Siyaad Dhulbahante, ka hadlaya safarkii xalay aan ka hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu ku sii jeedo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasna ah xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Muddo 4 bilood kadib markii bows uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi, maanta ayaa loo baahday oo la rabaa in la isticmaalo. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo nidaamkiisii waxay iska soo jareen Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ma tegi karo, meeshaasi fidno inuu ka abuuruu doonayaa, dadka inuu isku diruu doonayaa, ma arkayse Dhulbahante iyo Isaaq inuu madaxa isu geliyuu doonayaa. Horta ma arkayse macnihii Puntland sidaasi ayaa ka soo yeeraysa mas-uuliyiinteeda. Sida aad ka dhagaysateenna, ma arkayse Dirir Caydiid hadalladiisii qaar waa sax, qaarna ma arkayse macnihii dee danta siyaasadooda ma arkayse macnihii ayuu ku aadiyey. Yacni hadallada qaar waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse macnihii meeshaasi dab uu ka shidaayo waa xaqiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhibaato ku haayo kala googoynta Soomaaliyeedna uu ka shaqeeyo waa xaqiiqo. Laakiin iyaga nafsadooda maxay u diidan yihiin?
Ma arkayse dadka reer Puntland hadday yihiin maamulka Puntland, macnihii Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari in maamul madax bannaan ay noqdaan maxay u diidan yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu joogayba iyagaa la shaqaysanayay, oo ma arkayse Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Puntland hogaaminaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku sibay Farmaajo uga soo horjeedeen. Codadka ugu badan ee uu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland baa siisay iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo waxaa siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddadana waxay ahayd inay kuraasta qaybsadaan oo ay wax wadaagaan. Marka haddii shalay iyagu ay la shaqaysanayeen Xasan Sheekh Maxamuud, teeramkii horena markii dekadaha uu beecinayay Berbera iyo Boosaaso iyagu ay la shaqaysanayeen, maxaa Dhulbahante maantay Xasan inay la shaqaystaan iyadana loogu diidan yahay? Middaasina waa calaama su'aal loo baahan yahay dadka siyaasadda falanqeeya iyo shacabka Soomaaliyeed inaan dul dhigno sababta, ma arkayse, macnihii Dhulbahante inuu Xasan la shaqaysta loogu diidan yahay, iyagana Farmaajo markuu joogay ay ula shaqaysteen. Dhegaystayaal, daawadayaal, Caydiid Dirir intaas keliya kama uusan hadlin. Waxa uu ka hadlay arrintii Daahir Amiin Jeesow maalintii shalay ahayd baarlamanka Soomaaliyeed uu ka jeediyey. Sida aan ognahay, dhegaystayaal, daawadayaal, Baarlamaanka Soomaaliya ee gabar u eg guddoomiye Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lasoo fariisiiyey garabka Sheekh Aadan Madoobe ama Sacdiya meeshii ay fadhin jirtay. Waxaa loo soo duubay wejiga, waxaa macnihii loo soo saaray duub weyn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ugu fawdada badan baarlamaanka Soomaaliya oo wax juqjuqayn badan ayaa shalay wuxuu yidhi: "Guddoomiye, sida xeer hoosaadka uu qabo, qofkaasi meesha fadhiya inuu guddoomiyaheenni Sacdiye yahay yo in kale shaki baan ka qabnaa." Taasi shaki bay dhalisay. Guddoomiye Aadan Madoobe isagana waa uu difaacay, oo waxaa weeye Amiin Jeesow iyo xildhibaanadii ku fekerka ahaa waxaa weeye hadalka waa loo gaagaabiyey. Laakiin ugu dambayntii baaritaan dheer marka la sameeyey, qaar waxay dhaheen gabadhaasi meesha fadhiday Sacdiye ma ahan. Markii ma arkayse kamarada lasoo dhoweeyey ee baaritaan la geliyey rasmi ah, qaar waxay dhaheen waa Malabo, gabadh ay dhahaan Malabo oo ma arkayse macnihii afar caruura dhashay, oo laakiin hadda ma arkayse nin Mareexaan oo Farmaajo adeer u yahay guursatay oo nabad iyo nolol ah, oo waayahan qadkaba laga saaray sida ninkaasi nabad iyo nolosha ay u guursatay, oo Daa'uud u dhalatay oo Abgaal ah, oo ma arkayse xafiisyada dawliga ah in badan isku jiijiidaysay gabadhaasi. Waxay dhaheen taasi waa taas. Balse laakiin ma arkayse macnihii baaritaanka kale waxa uu tilmaamay in gabadha meesha lasoo fariisiyey ay ahayd Mr ama Mrs Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay ee la yidhahdo Jihaan, ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ku magacaaban oo aabaheed u magacaabay inay Jihaan tahay. Marka waxaa ugu dambayntii baaritaanka ugu dhow ay noqotay Jihaan marka loo fiiriyo madaxa qaabku Ilaahay u sameeyey sawirkaasi, marka macnihii lasoo dhoweeyey, marka loo fiiriyo suniyaha ookiyaalka ay xiran tahay, indhaha, dhammaan. Horta Sacdiyo ma noqonin, laakiin waxay noqotay gabadhaasi 98% macnihii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaana keentay leeyihiin sirdoonku in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu difaaco ma arkayse macnihii gabadhaasi uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sacdiya xaggey ku maqan tahay? Ma dalxiis bay jirtaa? Ma arkayse ma shiishad bay ku maqan tahay? Ma kabikabi bay jirtaa? Lama yaqaan. Laakiin sirdoonnadu markay baareen waxay isku raaceen 98% qofta meeshaasi ma arkayse taagnayd inay ahayd ama fadhiday Mrs Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaa la isku raacay. Kolley ma arkayse macnihii sawirkeedana waa la eegi karaa. Macnihi uma baahnay hadda maanta inaan macnihii sawir aan in shaashadan idinka tuso, laakiin baraha bulshaday taallaa. Marka wasiirka warfaafinta Puntland Mudane Dirir Caydiid waxa uu ka warramay in Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii Sacdiye lagu bedelay oo booskii Sacdiye iyada lasoo fariisiiyey, baarlamanka la hor keenay. Marka ninka noocaasi sideebaa midnimo Soomaaliyeed uu uga shaqayn karaa haddii dowladnimadii oo dhan Isaga uu, ma arkayse, jeebka gashaday ayuu ku doodayaa Dirir Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland. Dadka ayaan dood gelin doonaa aragtida. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadha meeshaasi fadhiday ma Sacdiye ayay ahayd mise Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd? Horta marka ugu horreysa aragtidiinaan rabnaa intaynan u gelin wararka Jabuuti iyo howlo badan baa soo socda. Ma Sacdiye bay ahayd gabadhaasi meesha fadhiday baarlamaanka shalay ee Daahir Amiin Jeesow waa ka shakinay oo yiri, mise sida uu sheegay, ma arkayse, wasiirka warfaafinta Puntland Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd? Aftidiinaan rabnaa inaan ogaano qof walba meesha uu ku dhifanayo, dadweynaha ina daawanayo. Marwo Sacdiye may ahayd mise Marwo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd? Bal soo daaya ra'yigaan fiirin doonaa. Haddii aysan hadlin waa shaki kale, ha waa la ogyahay, laakiin ra'yigiinaan rabnaa inaan fiirino. War gabadhu ma Jihaan baa mise waa Sacdiya? Hilaal Xasan wuxuu yidhi waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cumarow Idiraan wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii may, ma arkayse, Cabdullaahi Isaaq wuxuu yidhi waa Jihaan. Maxamed Maxamuud wuxuu leeyahay waa Jihaan Xasan Sheekh gabadha meesha fadhiday. Waa ku soo qaban doonaa walaalka isoo wacaaya. Waayahay. Sacaado Siciid waxay leedahay Xasan Buldaanana gabadhiisa weyn bay ahayd. Axmed Maxamuud wuxuu yidhi waa Jihaan. Cabdalla Boyka Jihaan. Isaaq Kuusa wuxuu leeyahay Sacdiye weeye. Waayahay. Xasan Cabdulaahi wuxuu yidhi waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, bal dadka ayaan ra'yigooda eegi doonaa. Haye, ina Daahir Mano wuxuu yidhi waa Malabo. Cabdullaahi Sagaar wuxuu leeyahay waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdullaahi Bilan Jelo wuxuu Qoryooley wuxuu yidhi waa Jihaan. Waaye, Suleeqa Cumraani waxay tiri waa Jihaan. Cabdifitaax Ismaaciil Sacdiye ma ahayn saas, ma arkayse macnihii. Mawliid wuxuu leeyahay waa ka shakiyey. Waaye, Axmed Yuusuf waa Jihaan buu leeyahay. Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay Alle ayaa og. Waa sax, Ilaahay baa og, laakiin maxay kula tahay weeye. Muna, ma arkaysa, Cali waxay leedahay Sacdiye ma ahan. Ayaan Warsame waxay tiri waa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii. Cabdiqaadir Cabdirashiid Muuse wuxuu yidhi waa Jihaan. Waaya, Shiinka Shujaac Jihaan. Maryan Siciid Jihaan. Naasiro waxay leedahay Nurani. Qoraalka hoosaan ka soo bilaabaya. Maxamed Siciid wuxuu yidhi war codaynta keliya wada dee, wax kalaa soo qorina, ama waa Jihaan ama waa Sacdiye midkood dhaha. Haddaan bilaabaynaa. Cali Burundi wuxuu yidhi waa Jihaan. Maxamed Manuur Ilaahay baa og. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi Sacdiye ma nooshahay? Waaya, Cumarow Idraan wuxuu yidhi Jihaan. Ina Manow ma fahmin. Ciise Fiimto Sacdiye ma ahayn. May Garre waa Sacdiyo. Faysal Faney maama Sacdiye ma ahayn. Maryan macnihii MK Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Junaydi Maxamed Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Siidow Abayle Sacdiye ma ahayn. Xaawo Shire Jihaan weeye. Maryan Cali Ilaahay baa og ayay tiri. Warsame Muuse Cali ina Cali Dheere Al-Shabaab bay ahayd. Cabduqaadir Cali Jihaan weeye. Axmed Cabdi ma arkayse hard to tell, adag ay adag tahay in la sheego. Jaamac Maxamuud Aadan waa Jihaan buu yidhi. Cabdiraxmaan Axmed kuma dambaabi karuu yidhi. Khadiijo Maxamed Siciid ma ahayn, lama yaqaan. Abu Muscab Jihaan bay ahayd. Axmed Maxamuud waa Jihaan Xasan Sheekh. Cabdifitaax Maxamed waa Jihaan. Maxamed Daahir, Axmed Maxamed Daahir, okay, Boqor reer Isaaq Jihaan. Cabdiraxmaan Cabd Jihaan. Cabdiqaadir Maxamed Jihaan. Maxamed Axmed Cali Jihaan weeye. Maxamed Sid Cali Jihaan weeye. Mayland Allah og buu yidhi. Cabdifitaax Axmed Cabdi wuxuu leeyahay Sacdiye ma ahan. Waaye, dadku waxaa weeye way ku wareereen, laakiin Injineer Cabdimajiid Xuseen wuxuu leeyahay Jihaan weeye. Mukhtaar Maxamed waa Jihaan. Cabdisamed Maxamed Sacdiye inay tahay u badi. Okay, Cabdiweli Faarax Jihaan weeye. Umu Caasha Sacdiye ma ahayn. Waaya, Sacdiye haddee wejigeeda waa taqaanaan, ma arkayse, wejigeeda iyo indhaheeda iyo sunniyaheeda xataa isku sunni maba ahaynba. Sacdiye sunniyaheeda way yaryar yihiin, laakiin naagtan naag sunniyalay ahayd. Cabdullaahi Sheekh Cumar waa Jihaan. Ummu Axmed Ilaahay baa og. Maxamed Axmed Nuur Jihaan weeye.
Suudi Yare Sacdiye ma ahayn ayuu leeyahay. Waa yahay, waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, ra'yiga dadka. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay Jahaan. Maxamed Maxamuud waa Jahaan. Macalin Xafiid wuxuu leeyahay allaa og, waa sax. Cabdullaahi Axmed, Sacdiye ma arkayse macnihii cisbitaal Shiinaha ku yaallay ku jirtaa buu yidhi. Cabdixakiim ma arkayse waa ku wareeray. Marka hadday Sacdiye tahay, guddoomiye Aadan Madoobe maba difaaceen, soo maahan? Ha, ilan runtana daafac uma baahna. Macnihi iyadaaba hadli lahayd, warheedhe waxbaa iga shakinine, waa anigay dhihi lahayd, xitaa haddii ma arkayse maskaraati ay u xiran tahay. Laakiin sababta ay u hadli weyday, ay u aamustay, guddoomiye Aadan Madoobe u difaacay Sacdiye inaysan ahayn, waa isku raacsannahay taasi. Waayahay, Sacaado Siciid waxay leedahay Sacdiye way qaarajiyeen. Anuu Maxamed Axmed Cali wuxuu leeyahay Sacdiyo suniye ma lahan. Ha, suniye ma lahan Sacdiya. Macnihii kareemo fara badan oo la isku caddeeyo, dornifiid iyo Diyaano oo federaala way haysataa, bakhaar dhana u xaraysan, way iscaddaysaa, laakiin suniyo ma lahan. Maxamed Cagaweyne Jihaan bay ahayd buu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Cabdinaasir Jaceelo wuxuu leeyahay waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay, gabadha madaxweynaha Soomaaliyeed uu dhalay. Matow Maxamed waa Jihaan buu yidhi. Hadda dadku miskax bay leeyihin, waxbay fahmayaan, ma og tahay? Dadku caruuro ma ahan, xaywaano ma ahan. Marka Shariif Ibraahim wuxuu leeyahay Jihaan iyo Sacdiyo la isku daray weeye, saasuu yidhi. Maxamed Axmed ma arkaysa Cali wuxuu yidhi face mask, face mask, laakiin hadalka wixii u diiday waad ogtihiin, suniyahana isma lahanba. Sacdiya sawirkeeda caadigaa suniyo ma lahan, saasa waaya. Maw Mawlid wuxuu leeyahay Aadan Madoobe shaki kale ayuu sii geliyey Soomaalida, waa sax. Macnihii Daadiray wuxuu leeyahay ma arkaysa islaanta ilkaha laga saaray, ma arkaysa ayay qarinaysaa. Isku soo wada duub, kommentiyada idinkaan idin sii daynaya. Saalax Ibraahim baa u dambeeyey, wuxuu leeyahay Sacdiye ma ahayn qoftaasi, Sacdiye Firimbi ama Sacdiye Shaxshaxley ma ahayn. Sababtaasaa keentay guddoomiye Aadan Madoobe inuu difaaco. Marka qodobkaasi meeshaasaan ku xidhi doonnaa, commentiga faalladiinana idinkaa codayn doona.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.